Siciid Siyaad Shirwac oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Galmudug ayaa sheegay inuu godoon ku jiro madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wasiirka ayaa shaaciyey madaxweynuhu u godoosan yahay dad uu ku sheegay in ballantii ay uga baxeen, kuwaasuu kala jeedo Al-Sunna Wal-Jameeca. Waxaa kaloo tilmaamay inaysan nabadgelyo ahayn magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay xoog ku soo furan doonaan madaxweyne Xaaf. Shirwac oo hogaaminaya ciidamada haatan ku sugan duleedka Dhuusamareeb ayaa xusay inay awood u leeyihiin inay gudaha u galaan magaalada, islamarkaana ay soo badbaadiyaan madaxweynahooda, sida uu hadalka u dhigay. Jahwareer iyo xalad kacsanaana ayaa weli ka taagan Galmudug, taas oo ka dhalatay doorashada maamulkaasi oo ay dowladdu sheegtay in la qaban doono bisha Julaay ee soo socota. Wararkii ugu dambeeyey haatan ka imaanaya Dhuusamareeb ayaa ku waramaya in kulmo isdabajoog ay weli ka socdaan halkaasi. Kulamadan ayaa xal loogu raadinayaa khilaaf ka jira, inkastoo uu weli shirkaasi uusan ka qaybgelin madaxweynaha maamulka Galmudug ee haatan xaaladda ay ku cakiran tahay, Axmed Ducaale Geelle Xaaf.